Bismillahi raxmaan raxiim. Nimaya, waxaan garan waayey qoladyahan koonfureed ee walaalahan beesha Hawiye iyo wariyaashoodu ma waxay jecel yihiin nafta inay khayaaliga ku maaweeliyaan? Ma doqonnimay ka tahay? Ma fahan la'aan ayagaayo siyaasaddaabay ka tahay? Horta kow, waxaana waa goolaysanay, xalay safar baan ahaa anugu yo doodihii iyo damxun soo duubin, laakiin hadda aan rabaa inaan mar rabaan soo kacay. Waxaan rabaa inaan sheego horta Israa'iil maxaa kalfadhigan loo dalbaday? Horta kalfadhigii Qaramada Midoobay xalay waxa loo dalbado, Xasan u dalbaday, maxay ahayd? Soo in Israa'iil laga celiya maahay? In Israa'iil runta loo sheego, liya Israa'iil ay edab yeelo, tuuga yahay, dadkaa nabadgeli, midnimadaa nabadgeli, ka bax Xasan afaariis ka bax oo ay yeesho, soo maahayn? Dood baa meesha ka dhacday. Kow, wadamadii meesha fadhiyey, Faransiis, Ingiriis iyo dad meesha fadhiyey, waxay dhaheen midnimada Soomaaliya baanu taageersana garanna. Waa iyaga iyo afkaartooda, midnimada Soomaaliya aan taageersana garanna. Israa'iil waa hadashay, waa dooday, weliba iyadoo dee muxuu ahaa goonistaaggiiba qadiyadiisii ayadaaba xambaarsanayd. Waa dooday, waa dooday, waa la xasuuqay bay tii dalkaasi. 60kii baan aqoonsanay, haddana waa aqoonsanahay. Maraykan baa hadlay. Maraykan wuxuu yidhi Israa'iil xaq ayay u leedahay cidday rabtana ay aqoonsato, cidday rabtana diido. Waa kow, aragtidii Israa'iil waa difaacay. Halkaa maxaa kaaga muuqata? Behind the scene inuu fadhiyo, inuu gadaal fadhiyo oo backup u yahay Israa'iil baa kaaga muuqata. Mid kalena wuxuu yidhi annaga fakarkayagii Soomaaliya weli waa sidiisii, macnaha lama gaarin xilliga wax soo gudbin lahayn ama mowqif kale bedelan lahayn, mowqif bedelan lahayn weli lama gaarin, laakiin weli meeshiisu noo yaal. Israa'iilna xaq bay u leedahay inay wax ictiraafto. Taasi waa mid wax loo dabaaldego meesha kama soo dhicin, kama soo bixin. Wax falanqayn baa meesha timid. Israa'iilna cid cambaaraysay ma jirto. Cid tiri Israa'iil allele Jabuuti, qoladii Ismaaciil Cumar Geelle baa Israa'iil xoogaa ku dhiiraday baakiyeeyey. Markii loo gudbay danjiraha iyagii la yiri bahalkeena, danjirihii ina baalana ee wiilka Hawiye Xasan meesha u dirsadayna, wuxuu yidhi bod kaluba galay: Israa'iiley waxbaad xasuuqdaaye, Israa'iiley Isaaq waa bahalkii, waa qabiil yar weeye. Isaaq meel dhexay degan yihiin, xagga waqooyiga waxaa ka xiga Booramayo, waa Godob Yirsabaa degan, xaggaa kale Dhulbahantaa degan. Qabyaalad iyo balow ka sheekeey. Waxaa diblomaasiyadda Soomaalida ceeb ku ah buu ka sheekeey iyo qabiil. Marka horta Isaaq kow waxaaba guul ugu filan, hadday wuxuu Isaaq kaliya ahaayeen xataa guul waxaa ugu filan in xalay Qaramada Midoobay ay hadal haysay qabiil yidhahdo Isaaq looga doodayay. Horta waa guul taariikhi ah oo aan marnaba la inkiri karin. Labo, in hal dowlad oo jo u tiraahda ama cambaarayse la waayey meesha la yidhahdo Israa'iil, oo Maraykankii ugu tunka weynaa uu yidhi xaq bay u leedahay cidday rabta inay taageerto, cidday rabta aqoonsato. Okay, marka halkaa markaa marayno, ilaa Israa'iil meeshii laguma qabane, Israa'iil ay ka laaba go'aankii lama oran, dikreeto lama duldhigin, haddii lama Israa'iil waa lagu cunaqabataynaya ka bax lama oran. Israa'iil waa super power wey. Thailand dowladda la yihahdo cidma aqoonsana. How much dowladood baa ilaaqaad la leh? Maraykanku Thailand buu dhinaca ku haya. China Thailand buu kasoo Thailand China waa kala go'aya. Maraykanku Thailand buu dhinaca ku haya, danaha iskaga xiran, dhaqaalo hadday noqoto, amni hadday noqoto, hubku ka galaa, wax kasta. Sida Thailand u nooshahay oo maanta dowladaha ugu horumarsanay u tahay ayay Somaliland u horumarsanaanaysaa intay wadato nimanka la yidhaahdo Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil waa super wow. Walaalayaal, runta dee maaha dee inaan Isaaq taageersanahay, maaha inaan Isaaq ka soo horjeedo, muhiimaddu maaha. Muhiimaddu laakiin waaqicigu meeshu jiro aan ugu tagno. Super power weeye nimanka la yidhaahdo Israa'iil, aan fact aan cidna inkari karin. Dunidu ciday wadato halkaasay geysaa, ciday kasoo horjeesatana dhulkay gelisaa. Muxuu ahaa reebelow Isaaqaaw Xamar laga yidhaahda macno samayn mayso, macno samayn mayso. Dhaqaale ahaan ayay horumarin kadhaa Somaliland, hub iyo military ahaan ayay horumarin kartaa. Intaa ayaa kasoo horjeesanaya, intaa ayaa kasoo horjeesanaya. Sida Thailand uu horumariyey Maraykanku oo dantiisa ka dhex arka, hadday Israel u horumarinayso, Somaliland yaa ka soo horjee, yaa diidi kara? Ila xalay wax diiday maanu arag. Waa cidna. Dhaqaale ahaan shidaalkay u qodaysaa, wax kasta u soo saaraysaa, hubbay siinaysaa, ciidanka u tababaraysaa, super power Geeska Afrika ka soo saaraysa. Maxaan odhanaynaa marka aragtay? Maxaad odhan meeshaa wax kaga tari? Waa cambaaraynaa, waa caayanaa. Keliya inaad cambaaraysaan Hawiyow, Isaaq ama cambaar keliya Isaaq unbaad sii fogaanaysaan, nacayb kusii abuuraysaan. Haddii Alla ku roo yahay, cadaawad unbaad samaysanaysaan. Cadaawad laba ah: cadaawad Isaaqa iyo cadaawad Muusaada. Si fiican dhegeysta. You know Musaad? Musaad waa niman laandheerayaal ah oo dunidan xukuma. Waa nimanka Carabtoo dhan ay u gurguurata wey. Xasan Shiikhoo dayacan inuu Musaad iyo inta ka ogoleysan Hawiye iyo in cadda ayaa Talaabiibaan janno u doonaha, Talaabiibaan janno u doonaha. Hadda wallahi billahi tallahi sikan ku qaadan mayaan inay gurigiisa ku dhex dilaan, gurigiisa inay ku dhex dilaan sikan u qaadan mayaan. Warniyahow, caydu dad bay kugu didhaay, wax kaama celiso. Caydu waxbay kugu didhaaye, waxba kaama celinayso. War diblomaasiyadu gudba. War walaal, miiska tag, midnimada qofka ku qanci, hacaay. Caydu waxbay fogeynaysaa maahay, wax soo kordhin mayso. Isaaq iyo Somalilandna waa fact, cid inkiri kartaa ma jirto. Israa'iil bay heleen. Israa'iil day maxay tahay? Israa'iil who? Israel waa dowladda ku dhex nool 1 bilyan oo Carab ah oo neceb. See u nooshahay marka? Waxay u nooshahay in loo kala dhuunto, baqdin laga baqayo. Heerkaasay gaadhay. Awooddaas yaa gaari kara? Ilaahay bixiya awoodda noocaas, Allah bixiya, Ilahay baana ku manaystay. Waa loo kala dhuuntaa. 1 bilyan baa mid masaajid ka habaara, mid habaara, mid qunuuda, mid guriga hoos "Ilaahu Israa'iil dumi, Ilaahu" yidhaahda maahe, aan mid ku dhici karaa jirin. Sadaam Xuseen day taariikh. Sadaam Xuseen baa istaagay, gantaal buu riday, Talabiib buu gantaal ku riday. Wuxuu riday 48 gantaal. Markaasuu idaacadda istaag uu yidhi: "Car, 48 gantaal baa riday, 49 dowlad Caraba oo 49 ka dhigi kadho, hal gantaal ridi ka dhawaatee." Waa la waayay. Anwar Saadaat baa daqdaqa yidhi, dhulkaa lala qabsado, Siinay baa la qabsado. Heer waxaa lagu kalifay xabadoo socota inuu diyaarad qaato oo ka dego Talaabiib oo gacmaha taago hansab. 1 bilyan oo Carabaasaa ugu heeran oo walaalihiis baqdin ay baqayaan bay u gurman waaye. Indhacdaa marka waxaa leeyahay, waryaaya, war waaqiciga u nimaano. War nimankaasi tage, faatixada u mara, isdaad raaciya. Walaal jir laga yaabee adeer gacali inay gacan qabato oo ciidan ku siiso oo beri ka maalin wax ku tadho. Maxay tahay dhibkaa ku qabtaa midnimada Soomaaliya? Midnimada NFD dhibaa ku qabtaa? DDS ma dhibaa ku qabtaa? Ayadoo kale noqonaysa. Jabuuti ma dhibaa ku qabtaa? Ayadoo kale noqonaysa. Ilaahay qalbada idinkaga reebo. Haddii aad ummadda wax usoo gudbinaysaanna, wax la yaqaan ka hadlo. Waxa u dabaaldegaysaan garan maya. Dad yahow bilaa fahankaayo, bilaa baalkaayo liita. Ciao ciao, waa idin salaamaya.